Saa'ilkani waxa uu leeyahay, Sheekh, maxaa ku jaban in la samaysto ururo diimeed dacwada iyo khayrka ka shaqeeya? Haddii la samaystana ma dhibaataa ku jirta? Ma sunnadaa lagaga baxayaa? Waa lagu inxiraafayaa?
Majaalis badan oo aan kelmada ka jeediyeyna laygu weydiiyey ama ka mid noqota su'aalaha lay weydiinayo, waxay runtii si gaara u khusaysaa baan filayaa tullaabulcilmiga iyo dadka cilmiga iyo barashadiisa iyo fidinteeda iyo ku mashquulsan ayay si gaara ayay waxa weeye si gaara u taabanaysa, oo ah ku salaysan culimo diintii nidaamisay oo habaysay oo madax iyo minjo u kala samaysay, magacna u samaysay, hadafkuna uu yahay diinta iyo shareecada in la faafiyo, oo waxa weeye maxay tahay diintii la nidaamiyey, la qaabeeyey. Maadaama maanta caalamulislaami in badan oo ka midi aanay dowladuhu ihtimaamba siinin diinta, oo intay u magacaabaan wasiir ay yidhaahdaan wasiirkaas, oo laga yaabo wasiirkaasna inta badan ilaa man raxima Allah laga yaabo inaanu siyaasaadka dowladdaba ka bixinba, oo ziyaaro dowladdu waxay doonto uun laga yaabo inuu la falgalo oo aanu isagu sidii sharciga ahayd aanu 100% ka tarjumaynin. In la helo dad ducaad ah oo iyagu diinta isu kaashada oo camalkii nidaameeyo, madaxiyo minjo u kala sameeya, hadafkooduna uu yahay khayrkii inay faafiyaan, cid sidaa ku qanacsan oo ah sida ummaddu ay u badan tahay bixamdiillaah, iyo cid kale oo iyadu leh may arrinka noocaasa ma samayn kartaan, oo xalku muxuu yahay? Qof kastaaba goonidiisa ha isaga socdo, qof kastaaba goonidiisa ha isaga socdo. Oo weliba intaa kumay gaabsane ugu wareegay inay yidhaahdaan cidda sidaa samaysa sunnadii bay ka baxayaan oo iyo wax la mid a. Waa runtii dhib soo darriyey sanawaadkii ama la odhan karayo dhowr iyo labaatankii sannadood ee iminka tegey, wax cusuboo la helay weeye oo aan hore u jiri jirin, oo 91-kii uun bilaabmaye ka hor ee wax jiro aan ahayn. Marka arrinkaasi maadaama uu ku soo noqnoqonayo oo darafkii muctadiga ahaa uu marba ku soo celcelinayo, ayay waxay keensanaysaa in dadka laga celiyo oo la yidhahdo warkaddaa sidaa aad u fahantay ma aha. Haddii ay wax kaa khaldan yihiin oo sidan aad adigu ay kuula muuqatay aad sawaab u haysatana, adeer liibaane ku soo dhowow, gogol cilmi ku soo dhowowo, kaalayoo aynu wada fadhiisanno, isla eegno oo labadeenna mid uunbaa wax ka khaldan yihiine aynu wada fadhiisanno oo isla eegno. Haddaba waxaan leeyahay mas'aladaas aan sidaa u yaro basiidkaa u bastiyey, khulaasadeedu waxa weeye ama jawaabteedu ay tahay camalka dacawiga ah adugu magacaa doonto u bixi, ama xisbi ku magacow, ama jamaaco ku magacow, ama jamaacaad ku magacow, ama tandiim ku magacow, ama tandiimaad ku magacow, waxaa doonto ku magacow, magacu waxba ma bedelo. Xaqiiqada haddii loo yimaado diintii iyo dacwaddii iyo khayrkii la wadee dadka la doonayay in la gaadhsiiyo, ma la nadaamin karaayo madax iyo minjo ma loo kala samayn karaa? Axsaabta siyaasiga anugu kama warramayo, ee dowladda siyaasadda kula loolamaya xisbi noocaas anugu kama warramayo, laakiin waxaan ka warramayaa urur diimeed oo dacawi ah oo islaaxi ah oo u taagan ummadda inuu islaaxiyo oo uu beddelo oo uu wanaag ugu beddelo, sidaa camalka in loo nidaamiyo waxa weeyaan wax diidaya oo sharciga alle diidaya aniguna ma arag. Ciddaa ku celcelinaysee dhowr iyo labaatanka sano ku celcelinaya iyana ma keenin, iyana ma keenin wax xujo ah oo ay leeyihiin taasaa daliil u ah, ma keenin. Anna ma arag oo mana maqal. Way bannaanta. Laakiin ishkaalka jira waxa weeye, bini'aadanka waxaa la yaqaannaa oo asbaabta dalaalkana ka mid ah, haddii mawqif mucayana ama khalad mucayana ama cid mucayana oo isku dhaceen, oo xitaa nolosheenna caadigaa laga helayaa maanta, ay isku dhaceen oo qadaaya xitaa adduunye ah baa laga yaaba inay isugu dhaceen, Inuu marka dambe isu beddelo shay diiniya ayaa in badan dhacda. Marka mowqif hore u dhacay oo niman dhallinyaro ah oo intay dacwadda qaabkii loo waday isku khilaafeen, qola ay si ula muuqatay inay hadal xad gaadhsiiyaan, aafo weeyi. Waxaan haddaba ku soo khulaasaynayaa ragga qaarkoodoo oo habeen dhoweyd muxaadaro gelayaan arkayey oo ka dhigay masaladii dhinacna qiraal ka dhigay, waxay inta badan ku celcelinayeen lahaayeen waa lagu bidcoobayaa, dhinacna qiraal ka dhigay, dhinacna isagu xujo isku oogay oo waxaanuu ka digayaa inuu isaga yahay isku oogay. Oo dhinac qiraal buu ka sameeyo, wuxuu yidhi dacwo in la tandiimiyaa way bannaan tahay, laakiin masaajid buu ku soo qayday. Haddii ay masaajid ka bannaanaatayna 10 masaajidoo network lehna inay ka bannaanaanayso, waxa weeyaan dee laasimu qowlihi weeye. Oo shayga qaliilkiisa hadduu xalaal noqdo, kaiirkiisuna waa inuu xalaal noqdo. Laakiin masaajid in sidaa loo sameeyaa way bannaan tahay, haddii masaajid labaad lagu soo daraana xaaraan bay noqonaysaa. Qawaacidda sharciga mihaal kuma laha. Dhinacaa markaa qiraal buu ka sameeyo, weliba lafdiga tandiim ma diidanin buu yidhi. Haddana waxaad arkaysaa khitaabaadkooda iyagoo leh tandiimaadka dacawiga ah. Dhinac kalena xujuu isku dayo, wuxuu yidhi jamaaca la sheegay alfaadda ku soo aroortay, iyaguna waxay leeyihiin jamaacaad. Halkaana waxaa ka galay ismoodsiis ama garanwaa baa ka galayoo jamaacada sharcigu sheegay sida agharka ah waa xaqa, xaquna ma tacadudo. Annaguna kamaba hadlaynaba jamaacaad hadyigii nebiga khilaaftay oo ictiqaadka isku khilaafsan, taa kamaba hadlaynaba. Ee waxaannu ka warramaynaa dad waxa weeyaan meelo kala duduwan ama si gaara isugu xidhxidhan dacwadda inay faafiyaan, caqiidadooduna ay mid tahay. Jamaacada waa la arkaa mararka qaarkood nusuusta inay ku soo aroortay iyadoo looga jeedo jamaacatulmuslimiinka iyo imaamka iyo madaxweynaha iyo taasina waxa weeye waxaaba la odhan karaa akharu alquruun ummadda maba soo marinba ay madaxweyne waaxida wada leeyihiin. Calaa kulli xaal halkaana daliilkaasi wuu ka jabay. Waaqiciisa marka la eegana dee inta uu dadka ku haysta isaga ah, wuxuu yidhi jamaacaadka aannu diidannahay waa jamaacaad walaa isu haya oo bulshada ku dhex jira oo iyagu si gaara isu xidhiidhiya oo si gaara wax isu tara. Intaa haddaba uu sheegay shiikhaasi intaba wuu ku sugan yahay. Oo marka ragga kala duwan ee gobollada kala duwan ama geeska Afrika ku kala dhex nool ama Yurub iyo Maraykanka ee isu imanaya ama Hargeysa isugu imanaya, ee raggaasi waxay isugu imanayaan ama walaaga ay isu hayaane iyaga goonni isugu soocay laba midun weeye. Inuu yidhaahdo intayadaasunbaa ahlulxaqa, ummadda inteeda kalena waa ahlulbaatil, sidaa daraaddeed baan annagu isugu nimid maadaama annagu keliya aannu ahlulxaq nahay. Taa hadduu ku soo dhiirrado oo uu qiro, dee caalam bulshadu way la eegi doontaa inuu bulshada intaa leeg inta kaleba la yidhaahdo waa ahlulinxiraaf, culummo iyo caamaba. Intayadaa sida gaarkaa isugu xidhan ee isa soo booqdeen, qaarkood iminkaba ay joogaan ee ay meelo fogfog ka yimaadeen, xidhiirka noocaasa ama ay Maka ku kulmaan ee ay goonnida u shiraan iyagoo sheekh iyo shariifba ay ummadda ku dhex jiraan, waxay ka hadlayaan iyo sifada iyo xidhiirkaa isku xidhan waa taa uu sheegaya. Haddaba cidda aad ka digaysa adaa iska digaya weeye. Hadduu yidhaahdo annagu cilmi iyo khayr baannu isu sheegnaa, haddaama dad kalea fataatiir isu sheega iyo wax kale isku akhriya, iyaguba masaajid iyo diin iyo xaqa iyo ummadda sidii loo islaaxin lahaa, mayaga haddaa adduunyo iyo isugu yimaada iyo haddaad tidhaahdo adduunya isugu yimaadaanna waa itihaam. Sharciguna wuu nahiyey qofka in la tuhumaysto, waxaan waaqic ahayn lagu tuhumaysto. Gunaanadku wuxuu noqonayaa Liibaane, weliba waxa weeyaan ma doonayo inaan magaciisa sheega, wuu isgaranayaa, codkayguna wuu gaadhi doonaa. Adeer Liibaane, intaad waxaasoo dhanba iskaga baxdo, adeer wiigga soo socda kutubtaada soo guro, aynu isugu nimaadno madal cilmiyo bilaa turxaano walaaltinimo ahoo xaqa aad soo bandhigayso, cidda ku khilaafsanna ay soo bandhigayso. Laba midunbay noqonaysaa, ama aaday wax kaa yara khaldameen ama cidda kale wax ka khaldameen. Marka waxaan leeyahay oo ku soo gunaanadaya, anigoo weliba rajaynaya oo in badan in badan lagu soo celceliyey, adigoo ixtiraamaya tullaabulcilmiga ama kuwa adiga kula jooga ama kuwa cid kale la jooga, adeer Liibaanee wakhtigaba ha fogayne, wiigga soo socda, caawa habeenkeedoo kale usbuuca soo socda, Iyo magaalada Hargeysa meesha aad ka doorato aynu isugu nimaadno. Horena waxaba lagaaga hayaayo aad u faafisay wa an yuxshara annaasu duxaa. Marka ama duxa ha noqoto ama casran ha noqotee, waxa weeyaan ha la isugu yimaado si buuqan tulaabilcilmigii dhex galay looga saaro. Adeer, ku soo dhowow maa'idat alcilmi, ku soo dhowow. Haddii kalena dee ka daa dadka dhibdhibka, ka daa Liibaano, weliba waa kuu ducaynaynaa, ka daa. Waxaanina waa taariikhteedii, waa la garanaya iyo qaabkay ku bilaabmeen, waxay ku bilaabmeen iyo qaabkay ku bilaabmeen ee ummadda lagu kala qoqobay waa la garanayaa. Haddii cid la leeyahay cidba ummadda kala qoqobtay, waa qaabka noocaas u fakaraya ee ummaddii ku kala geynaya, waxaan Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam aanay ku kala geyn ku kala geynaya ayaa u mudan inuu ku dhaboobo inuu yahay min ahli aliftiraaqi waalikhtilaaf, inuu yahay ku dhabooba. Marka in masalada laga soo waantoobo, tanina ay noqoto aakhiru majlis. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.